Booliiska Ceergaabo ayaa hadda nin ku dilay gudaha magaalada Ceergaabo. Xaaladda guud ee magaalada Ceergaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada.
Wararkii ugu dambeeyay halkani waa magaalada Ceergaabo oo xaalad aad u adag iyo xiisad dagaal ay ka taagan tahay kadib dil bareera oo daqiiqado ka hor gudaha magaalada Ceergaabo lagu geystay mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn gudaha magaalada Ceergaabo looga yaqaanay, shakhsigaasi oo lagu magacaabayay Dowlad Xamse Cawar ama markaasi ina Xamse Cawar oo caan ka ahaa gudaha ee magaalada Ceergaabo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dilkan bareerka ah uu salka ku hayo khilaaf xooggan oo ku aadanaa in shakhsiga la dilay uu si weyn kaga caraysnaa dilal horay u dhexmaray shakhsiyaad halkaasi u gaaray qorshaha lagu yeeray nabadeynta ee ka soo jeeday beesha Warsangeli iyo sidoo kale shakhsiga la tooganaya beesha uu ka soo jeeday ee Xaamud Ugaas oo horay dilal muddo ka hor uga dhacay gudaha magaalada Ceergaabo qaarkood ay weli taagnaayeen, iyadoo lasoo warinayo in shakhsiga la toogtay iyo shakhsiyaad kale ay si weyn kaga caraysnaayeenna go'aano la sheegay in laga gaarayo arrinta kiisaskaasi dilka ahaa iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, iyada oo xaalad adag ay ku jiraan qaar ka mid ah shakhsiyaadkii nabadeynta u gaaray arrinta magaalada Ceergaabo ee dhanka iyo maamulka Somaliland taabacsanaa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xaaladda ee magaalada Ceergaabo ayaa kacsan iyadoo dhowr xabadood lagu dhuftay ninkan dhallinyarada ah ee sida weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Ceergaabo, sidoo kalena lagu magacaabo ina Xamse Cawar oo gudaha magaalada Ceergaabo goordhoweyd lagu toogtay xilli gudaha magaalada Ceergaabo qorshe loogu yeeray nabadeynta ay ka waday hoggaanka maamulkaasi ee Ciro. Xogaha ayaa tilmaamaya in xaalad adag ay xilligan ku jiraan odayaashii dhaqanka qaarkood ee nabadeynta u gaaray magaalada Ceergaabo, taasi oo lasoo warinayo in nabadda Ceergaabo lagu xiray inay bixiyaan qisaasta iyo sidoo kale magta laba shakhsi oo ka soo jeeda beelaha ee Habar Yunis ee gudaha magaalada Ceergaabo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dooda adag ay ka taagan tahay dilka shakhsi caan ka ahaa gudaha magaalada Ceergaabo oo ka soo jeeda beesha Xaamud Ugaas oo degta magaalada Ceergaabo, taasi oo si weyn kiiskan xiisadan dagaal uu halkaasi ka abuuray muddo ka hor. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in sidoo kale shakhsiga la dilay ee lagu magacaabo ina Xamse Cawar uu ka soo jeeda beesha ee lagu magacaabo Xaamud Ugaas ee degta magaalada Ceergaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda magaalada Ceergaabo ay si weyn u kacsan tahay kadib dilkan bareerka ah, iyadoo wararka qaar ee laga helayay ay tilmaamayaan in shakhsiga ay halkaasi ku dileen ciidamada booliiska ee ku sugan gudaha magaalada Ceergaabo uu ku sii jeeday odayaasha iyo shakhsiyaadkii ka soo jeeday beesha Warsangeli ee u gaaray magaalada Ceergaabo qorshaha loogu yeeray nabadeynta, iyadoo lasoo warinayo inuu si weyn kaga caraysnaa dilal horay uga dhacay iyo go'aano kooban oo la sheegay laga gaarayo, taasoo qeyb ay ka ahayd in mag lagu kala qaadanayo shakhsiyaadkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in si weyn uu uga carooday arrintaasi, sidoo kalena ay keentay khilaaf kooban oo arrintaasi loo qaadayo. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiray isfahamwaa u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale ciidamada halkaasi, sidoo kalena uu markaasi hub la galay gudaha mid ka mid a goobihii ay ku sugnaayeen shakhsiyaadkan ee caaqiliinta ee kasoo jeeda dhanka iyo gobolka Sanaag, iyada oo lasoo warinayo in markaasi israsaaseyn xooggan mar qura laga maqlay gudaha magaalada Ceergaabo, halkaasi oo dilkan ee goor dhoweyd uu ka dhacay. Xogaha ayaa tilmaamaya in si weyn gudaha ay xilligan uga taagan tahay xaalad kacsanaana, iyada oo muddo daqiiqadaha uu bannaanka yaala meydka Dowlad Xamse Cawar oo si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Ceergaabo, sidoo kalena horey wacad ugu maray in uu markaasi kaga aarsanayo dil keliya, dil horey loogu geystay shakhsi aada ugu dhowaa, sida xogaha lagu helayo. Tani ayaa si weyn u kicisay xiisadda iyo xaaladda magaalada Ceergaabo, iyada oo lasoo warinayo in xilligan gudaha magaalada Ceergaabo xaalad kacsanaan ay ka jirto.
Iyada oo sidoo kale lasoo bandhigaya muuqaalo kooban oo muujinayo xaaladda ee magaalada Ceerigaabo. Toddobaadkan ee gudaha magaalada Ceerigaabo, maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka maamulkaasi ee Ciro, ayaa ka waday qorshe loogu yeeray nabadeynta, iyadoo halkaasi ay gaareen odayaal taabacsan dhanka iyo maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, odayaal taabacsan si nabad looga gaaro arrinta magaalada Ceerigaabo qorshe loogu yeeray. Waxaana lasoo warinayaa in odayaashii ka socday labada dhinac ee la sheegay inay halkaasi ku gaar arrimaha loogu yeeray nabadeynta ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee toddobaadkan gudaha magaalada Ceerigaabo ka socday ay si weyn qeyb uga ahayd shuruudaha odayaashii halkaasi gaaray inay bixiyaan magta laba sargaal oo shuruud adag looga dhigay oo ka soo jeeda mid ka mid a beesha Xaamud Ugaas, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa tallaabooyin kale oo shuruudaha qeyb ka ahaa, sida uu horey u sheegay Boqor Buurmadow. Xogaha ayaa tilmaamaya in sidoo kale ay si weyn kaga caroodeen shakhsiyaad qaar iyo sidoo kale ciidamadii ee maleeshiya beeleedyada ee ka soo jeeday beeshaasi in mid ka mid a shakhsiyaadkaasi ee ka soo jeeday beeshaasi laga gaaray go'aan, iyadoo lasoo warinayo inay caradaasi keentay in dilka goordhaweyd ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo uu sababteeda lahaa khilaaf iyo sidoo kale muran ku aadan sida laga yeelayo kiiska mid ka mid a shakhsiyaadkii gudaha magaalada Ceerigaabo horey loogu dilay, iyadoo lasoo warinayo in xaalad halisa ay ku jiraan qaar ka mid a odayaashii halkaasi nabadeynta u gaaray ee dhanka iyo sidoo kale deegaano kale ee gobolka Sanaaga ka tegay, iyadoo lasoo warinayo in ay si weyn xiisada halkaasi uga abuurtay. Xogaha qaar laga helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in haddii shakhsigan ee gudaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay aysan ka hortegi lahayn ciidamada halkaasi ee ku toogtay oo isaga dilal ka geysan lahaa gudaha magaalada Ceerigaabo, si gaar ah uu markaasi u beegsan lahaa qaar ka mid a shakhsiyaadkii nabadeynta u tegay gudaha magaalada Ceerigaabo, sida wararka qaar ay tilmaamayaan ee laga helaya deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaaladan kacsanaanta iyo amniga ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay salka ku hayso dilka bareerka ee goordhoweyd ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Iyada oo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee muddada ku dhow sanadka ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ay salka ku hayso dagaal si weyn markaasi uga bilowday ku dhowaada 8 bilood ka hor magaalada Ceerigaabo, kaasi oo salka ku hayay dilal ee aanooyin qabiila iyo beegsiya, kaasi oo isku rogay dagaal xooggan oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale duuligoboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena deegaanada jiidaha magaalada Ceerigaabo oo weli ka taagan yahay xiisad dagaal iyo sidoo kale xaalad kacsanaan ah oo weli ay isku horfadhiyaan deegaanada qaar ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale duuligoboleedka Waqooyi Bari. Markii ugu horeysay muddo kadib ah xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan xilli dilka bareerka ee goordhoweyd uu ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Sidoo kale muuqaalada ayaa muujinaya xaaladda kacsan iyo dilkan ee bareerka ah. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ku sugan gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanada iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Sanaaga, ayaa soo tabinaya in qaar ka mid ah shakhsiyaadkii u gaaray nabadeynta magaalada Ceerigaabo ay wajahayaan xaalad adag kadib dilkan bareerka ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba muuqaalka ninka dhallinyarada ee goordhoweyd lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ee lagu magacaabo Dowlad Xamse Cawar oo si gaara ka mid ahaa dhallinyarada si weyn looga yaqaanay, muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sida dilkan uu dhacay iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo oo caawa si weyn u kacsan iyo muuqaalada ka imaanaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee ku aadan dilkan iyo sidoo kale israsaaseyn xooggan oo muddo daqiiqada ah gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacday iyo xaaladda oo aada u kacsan ayaa muuqaalada ka imaanaya magaalada Ceerigaabo waxay yihiin kuwa sida tan u muuqanaya.
Booliiska Ceergaabo ayaa hadda nin ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maan duubaynaa. Maxay muuqaalka meeskan duubaynaa? Halka soo duubaynaa, meed baan duubaynaa. Waa naga xishooda dinta misaanka.
Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana magaaladu isu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana magaaladu isu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka. Xaaladda guud ee magaalada Ceergaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka.